Waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Maxaa qaldan dadka Soomaaliyeed? Maxay iskugu maqan yihiin? Isku maqanta lagu maqan yahay, lugahayaa ku dhegan, iyagaa isku dhegan, oo maxay isugu dhegan yihiin iska rabaan? Fikirkaaga ka dhiibo laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Calaykum asalaam. Cagmadhiga, waa ku salaama, waa Hindo Sweden joogto.
Haye, soo dhawow Hinda.
Waa dhowahay walaalkay. Waxaa waaye waxaa laga hadlayaa maanta dalkii Soomaaliya. Soomaaliya annagaa is haysano walaalkay, horta korana laga haysta xaqiiqda markaan ka hadalno.
Haye.
Laakiin dadki ma fahamsano meeshana laga haysto, dadki ma fahamsano, nin walba ninuu u xagaldaaminayaa.
Waa sidaas.
Midba wuxuu leeyahay kana xigo, kana ku fiican. Ma laga fekeraayo dalkii maanta. Aniga aragtidayda haddaan kaaga hadla, Cagmadhigow, shalay waxaa dhici karta inaan rajo ii muuqatay, laakiin maanta waxaan dareemayaa Soomaaliya inay god gashay. Runta markaa rabto waa i fahamsama.
Aad iyo aad.
Godkana annaga ayaa sii gelinay oo ku sii hubsanay. Sababta keenaysana waa qabyaalad. Qabyaaladna laa yanfac waaye xaqiiqda marka laga hadlo. Qabiil waa wax jiro, isku aqoonsadaa lagu yiri, laakiin qabyaalad maya, dal ma dhista qabyaalad walaalkayo.
Maantay 2022 ayaan joognaa, dowladdii saddexaad ee federaala, saddex dowladood oo ku meel gaara ilaa 2000 Carte hore in loo socdaa la rabay. Mustawaha aan maanta joogno, adoo Sweden jooga, ma saluugsan tahay mise waa ku faraxsan tahay?
Aadaan u salugsanahay, been makuu sheegaa, aad ayaan u salugsanahay, calooshan ka ooyaa, been makuu sheegaa Cagmadhigow, waa i fahamsama.
Haye. Haye. Si fiican. Maxaa isleedaha marka? Maxaa haddii iyadii la iska gaaray Soomaalidii oo nacayb jiro oo qabiil jiro? Inankii ugu horreeyey telefishinka oo Sweden kula jooga wuxuu yidhi madaxweynuhu wuu fiican yahay, laakiin la taliyayaashiisa oo dhan ayaa daniistayaal ah. Arrintaas ma la qabtaa adigu, mase wax ka faahfaahsan baad noo sheegi kartaa, Hinda?
Aniga asaga isku ra'yi manin, isku doonna ma saarni, waa i fahamsama. Asaga waa dadka qabyaalad.
Adiga doonta aad saaran tahay cinwaankeeda ma noo sheegi kartaa?
Aniga doontaan saaranaya waxaa waaye doonta qabyaalad xorka ah.
Haye.
Waa i fahamsamaa. Waxaa dhici karta aniga kan kula soo hadlaya isku gobol inaan kasoo jeedno, runta markaan kuu sheego, laakiin haddana haa laba jidaan kala saaranahay, adi xataa isku gobolaan nahay, waa i fahamsamaa Cagmadhigay runtii, laakiin haddana doonaan saaranahay.
Waa dhici kartaa. I like that. Haye. Haye.
Aniga waxaan doontaan saaranahay waa doontii wadaninimo oo qabyaalada ka xoraysan oo Soomaali u doodayso oo Soomaali oo wada jirto oo wada ula hal meel u socoto, wadankooda u socoto, doontaasaa aniga saaranahay walaalkayo.
Doonta aad saaran tahay magaceeda maxaa la dhahaa? Waa hagaag. Ugu dambaystii, doontaas naaquudaya uga dhigi lahayd inuu ummadda barwaaqeeyo Ilaahay ka sokow, dadaad magacaabi kartaa ma jiraan?
Waa jiraan, laakiin haddana waxaa jirto aniga waa jiraan dadaa magacaabi karo maanta oo dhihi karo ilaahayow mid fiican, mid aan hadda aan magac kuugu dhufan karo kii ugu dhawaa hadda dada ay dhahay waxay ku dooranaysaa lacagay qaadataa, waa taqaana dadkan Soomaalida, been ma kuu sheega.
Saddex qof ma sheegi kartaa oo aad is leedahay hadday maanta hoggaanka dalka qabtaan qabyaaladda waa laga baxaya, way dadaali karaan? Saddex magac oo Soomaalidu waa badan tahay, haddaad sheegi kartid qiyaastii, fursaddaas waa ku siinaya.
Waaba okay, maya, waxaan kuu sheegayaa ninka la dhaho waxaan kaaga bilaabaa Lafta Gareen, waa ifahansama.
Haye.
Runta markaan kuu sheego, Lafta Gareen haddii loo dhiibo Soomaaliya, waxaan dareemayaa inuu wadada caddeyd cagta saar lahayd Soomaaliya, waa ifahansama.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan waa madaxweynaha iminka Koonfur Galbeed.
Laf ahay haa, inuu ka noqdo.
Sababtaad u xulatay maxay tahay? Ma isku qabiil baa tihiin mase?
Waxaan u xushay aniga waaba kuu sheegay, isku qabiil ma nihin, adiga aniga isxignaan kuriyo kii kula soo hadlaya kow, waa ifahansooma.
Haye. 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 Maxaad ku dooratay? Ii sheeg Lafta Garan.
Waxaan ku doortaan kuu sheegaa, waxaa waaye Soomaali waxay tiri naag hadda ka hor mahmaaday, waxay tiri soortaa cuni doonay tiri sansaankeedaan aqaanaa.
Haye.
Qofku waa ka dareemi kartaa jidka uu u socdo iyo wadanimada uu u socdo. Iyo Fahad Yaasiinna waa dooran lahaa, been ma kuu sheegaya, waa ifahansama.
Waa labo.
Xataa Farmaajo inuu iisoo noqdo waa jeclaan lahaa, Ilaahay markaan ka baqo,
Waa sax.
waa ifahansama.
Aad iyo aad.
Ani qabiil kuma dooran, saddexdood isku qabiil ma nihiyaa, ida adaa ixigo iyo caliga kula soo hadlaya.
Laakiin aragtidaada ayaa aad kula noqotay inaad saddexdooda qof ka mida ah oo arki lahayd in arrinta lagu jira maanta ay ka fiicnaan lahayd hadday hoggaanka qabtaan.
Haahe, xataa iigu dar, maxaa la dhihi jiray, Qoorqoor iigu dar, afar iiga dhig.
Hinda, aadaa umahadsan tahay. Qoorqoor ma kugu kaas marka isku reeratiina umalena.
Ma haddee dabcan haddee reeraa isku reeraanahay
Aad iyo aad, Hinda, aadaa umahadsan tahay. Fursad fiicanaa weliba ku siiyey maaragtay aad barnaamijka uga qayb gashay iyo fikirkaaga ku gaarka.
hada.
Universal TV studio London, isku maqanta lagu maqan yahay, lugahay isku dheganta, waa Soomaali. Xaalku waa sidee?